Al-Shabaab oo weeraray deegaan ku dhow magaalada Marka iyo dagaal halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amray dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kadib markii shalay iyo xalay dagaallo ay ka dhaceen Baay iyo Shabeellaha Hoose. Koox burcad ah oo waddanka Koonfur Afrika ku dilay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku noolaa dalkaas. Taliska booliiska gobolka Bari oo ka digay in ciidamada ay ku lug yeeshaan colaad beeleed ka taagan gobolka Bari. Dab khasaare geysta oo xalay ka kacay suuq ku yaala magaalada Hargeysa. Madax loo xiray qaraxii dad badan ay ku dhinteen ee caasimadda Lebnaan ka dhacay. Iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha uu sababay qaraxaasi oo aada u sii kacaysa. Subax wanaagsan, waa Khamiis, 6da bisha Augosto sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena subax. Al-Shabaab ayaa weeraray deegaan ku dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu amray dagaal ka dhan ah ururkaas kadib markii shalay dagaal uu ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xalayna dagaal kale uu ka dhacay deegaan kale oo ku dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed waa Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in dagaalka uu si gaar uga dhacay xaafadda lagu magacaabo Naftaaqur oo ka mid ah xaafadaha deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo ku sugan yahay taliyaha toddobada tuulo Cabdulaahi Macow iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo gacanta ku haya magaalada Marka ayaa sheegay in ciidamada iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen hal xubin, kuwo kalena ay ka dhaawaceen, kuwaas oo ay kusoo bandhigeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka. Waxa uu kaluu taliyaha sheegay inay markasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena ay fulin doonaan howlgallo kala duwan oo ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada u dhow dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay aasaaka ee helayna kana helayna deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Marka ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid caadi ah, hayeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi weerar kusoo qaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii u dambeeyey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Waxa uuna u tacsiyeeyey ehelada iyo qaraabada dadkii ama saraakiishii ciidamadii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu sheegay unaga baaqay shacabka iyo weliba ciidamada kala duwan ee maamulka in ay wada shaqeeyaan. Waxa uuna ku amray ciidamada iyo saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed inay fuliyaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in shacabka looga baahan dhankooda inay garab istaagaan ciidamada. Ugu dambeyn, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sheegay in sugidda nabadgelyada ay mas-uuliyad ka saaran tahay ciidamada iyo hay-adaha amniga, shacabkuna looga baahan yahay dhankooda in ay gacan weyn ka geystaan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay iyo deegaanka Ceel Jaalle u dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa kala dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Koox burcadana waddanka Koonfur Afrika waxa ay ku dileen ganacsade Soomaaliyeed oo ku noolaa waddankaasi. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa dhaawac xoogan uu soo gaaray xalay goor dambe u geeriyooday Faarax Weyd oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga u jooga waddankaasi Koonfur Afrika. Dacdada waxa ay ka dhacday magaalada Durbaan ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana geystay koox burcad South African ah, iyadoo markii dambe goobta ay dhibaatadu ka geysteen ay ka baxsadeen. Dhalinyarada ku nool magaalada Durbaan ee waddanka Koonfur Afrika ee falkan uu ka dhacay ayaa xaqiijiyey qaarkood in gurmad ay u sameeyeen muwaadinka Soomaaliyeed ee kooxda burcadka ah weerarka ay kusoo qaadeen. Ujeedkeeduna waxa uu ahaa in goobta ganacsi ay ka dhacaan Faarax Weyd, islamarkaana Ay ka badbaadiyeen, walow kooxda burcadda ahayd ee muwaadinka Soomaaliyeed ay dileen. Ciidamo ka tirsan booliiska waddanka Koonfur Afrika ayaa tagay halka ay dhacdadu ka dhacday, kuwaas oo baadigoob u galay markii dilka uu dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgal kooban oo aan macno badan ku fadhin. Koonfur Afrika waxaa sanadahan lasoo dhaafayba ka dhacayay dila loo geysanayo dadka ajaaniibta ah ee waddankaasi ku nool, haba ugu badnaadaanay kuwa Soomaalida ah, waxaana ilaa ay hadda jirin cid isku howshay inay ganacsatada Soomaaliyeed halkaasi ay ka badbaadiyaan. Farax Weyd, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa ganacsatada goobaha ganacsi ee waaweyn ku leh magaalada Durbaan ee waddankaasi Koonfur Afrika, waxaana xusid mudan in waddanka Koonfur Afrika uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee uu waa waddanka ugu badan qaaradda Afrika ee uu saameynta xoogan ku yeeshay cudurka coronavirus. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada amniga ee magaaladaasi ay durbaba xireen goobta ay falka uu ka dhacay, iyagoo oo waqti badan ku qaatay sidii ay ku baari lahaayeen halkan. Waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed ee aagga ku sugnaa in ay dhacdadan baari doonaan, cid kasta oo ka dambaysaana sharciga lasoo hortaagayo, inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi booliisku kula hadlay aysan ku qancin hadalka, maadaama dhowr jeer hore saraakiisha amniga sidaan oo kale ay dhaheen, ha yeeshee aanan ficil ka dhalan.
Taliska booliiska gobolka Barina waxa ay digniin u direen ciidamada la sheegay inay ku lug leeyihiin colaad beeleed ka taagan deegaan ku dhow magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa deegaanka Cowsane oo ka tirsan gobolka Sanaag kaga qayb galay soo afjaridda colaadii ka taagneyd deegaankaasi, taasoo u dhexeysay laba maleeshiyo beeleed. Qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka labada maleeshiyo beeleed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha lagu heshiisiinayay labada beelood. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta labada beelood, sida odayaasha dhaqanka, madaxweynaha Puntland, qeybaha bulshada deegaanka Cowsane iyo ciidamada Puntland, isaga oo labada beelood ugu baaqay inay nabad ku wada noolaadaan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dhowaan la geeyey deegaanka Cowsane looga baahan yahay inay sameeyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan dhulka beeraleyda ah ee gobolka Sanaag, iyaguna ay ballan qaadayaan inay ku taageerayaan. Taliyaha ayaa waxa uu ciidamada uga digay inay ku lug yeeshaan colaad beeleed, maadaama uu tilmaamay in looga baahan yahay in iyagu ay nabadeynta deegaankaasi ka qayb qaataan.
Ciidamadan laga sheekeeyey oo ay sheegeen oo xildhibaankii halkan ka tegey uu sheegay, looma samayn inay beelaha keliya kala celiyaan. Cadowga buuraha ku jira, Shaacish iyo Shabaab, baa loo sameeyey inay dalka ka saaraan, ummaddana ka difaacaan. Meeshaanu waxay ahayd meeshii nabadda, meel dhibi ka jirdho ma ahayn, laakiin shaydaanku dadka waa duufsadaa. Nabad in badan baan halkaan fadhinaa la yidhi, intaan uga soo kacnay in badanna guddoomiyaha gobolkaa sheegay maalintaas aan ka wada hadlayno waa fadhiyey. Waxaan leeyahay annaga waxaan u igmanahay haddaan ciidan nahay inaan nabadda ka shaqayno. Uma agman inaan iska joogno iyo inaan xafiis fadhiisanno, laakiin waxaa noo igman guri kasta iyo magaalo kasta iyo jid walba inaan dadka shacabka iyaga ka difaacno dhibaatada, inaan iyaga kala dhex dhigno.
Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo soo lalaabtay, kuwaas oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxaana dhowr jeer fashilmay kulamo la doonayay in xal looga gaaro dagaal beeleedyada.
Aada u mahadsan yahay. Halka aan kugu sheegay in deegaanka Cawsana uu ka tirsan yahay Bari maahane, wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Madax ka tirsan maamulkii dekedda caasimadda Beyruud ee waddanka Lebnaan ayaa loo xiray sababo la xiriira walxihii baqaarka ku keydsanaa ee sababay qaraxii weynaa ee shalay ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lebnaan. Mas-uuliyiin ka shaqeynaya dekedda Beyruud ee uu ka dhacay qaraxa dadka badan ay ku dhinteen ayaa la geliyey xabsi guri xilli uu socdo baaritaan ku aadan sida ay wax uga dhaceen halkaasi. Qaraxa ayaa la sheegayaa in dadka ku dhintay ay hadda sii marayso tiradooda 137 qofood, waxaana ku dhowaad 4000 oo kale la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen Iyada oo dowladda waddankaasina xaalad deg deg ah ay kusoo rogtay guud ahaan waddanka. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay 2700 oo tan oo ah maadada fududeysa faafitaanka walxaha qarxa, si ammaan ahaynna loogu keydiyey maqaasiin ku yaala dekedda, muddo 6 sano ahna uu ku jiray. Madaxa kastamada canshuuraha ee dekedda ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xabsi guriga laga dhigay. Maadada la sheegay in ay qaraxda ayaa loo adeegsadaa bacriminta beeraha iyo weliba sameynta walxaha qarxa. Khubro ka tirsan jaamacadda Sheffield ee waddanka UK ayaa sheegay in qaraxaasi uu lahaa awood u dhiganta 10% weerarkii ama bambadii atomikada ahayd ee lagu riday magaalada Hiroshima dagaalkii labaad ee dunida. Waxaana ay sheegeen khubrada in qaraxaasi uu ka mid yahay kuwa aan nucleerka ahayn ee ugu weynaa dunida inta taariikhda la ogyahay.